Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi u kala diray gaadiidkii, agabkii iyo shaqaalihii 319 goobood ay ka kooban yihiin gobolkan Togdheer. Komishineerad Kaltuun Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha komishanka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali ayaa sheegay inay si habsami leh u socdaan howlihii komishanka ee gobolka Togdheer.
Halkan imika aanu taagannahay waxa weeye waa iskuulka Sheekh Bashiir ee degmada Burco, halkaasoo iminka ay ka baxeen gaadiidka dhammaantii iyo shaqaalihii iyo agabkiiba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay ku nabadqab geeyo, nabadqabna ku soo celiyo. Dadweynahana waxaanu leenahay berrito 6da subaxnimo qof kastaaba ha soo qaato kaarhkiisa codaynta si uu u codeeyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba aanu ku celcelinaynaa inay dadku ay ilaaliyaan nidaamka iyo runtii habsami socodka kuyada iyo doorashada. Qof kastaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Inay soo kal lahaan dadku oo ay 6da subaxnimo yimaadaan goobka qofku uu ku qoran yahay ee uu kaar ka qaatay, halkaasuu ka codayn doono. Kaarkiisa xaggiisa dambe ayay ugu qoran tahay qofku goobta uu ka codaynayo. Waxaan mar kale ku celinaynaa qofku inaanu tegin ama aanu ku lugo'in goob kale.
Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay kala dirayeen shaqaalihii goobaha tegi lahaa. Insha Allah, sida qorshaysan, berri haddii Ilaahay ka dhigo waa maalintii doorashada. Qof walba waxaynu u sheegaynaa oo codbixiyaha oo kaarhkiisii haysta inuu tago goobtii uu iska diiwaan geliyey, goobtii uu ka qaatay kaar bixinta, isagoo markaa qof waliba eegaya kaarhkiisa halka ugu qoran oo ah dhabarkiisa xagga dambe. Qof waliba ha eego goobtiisa halkaasay ugu qoran tahay. Waxaanu markaa ka dardaaraynaa dadku inay ku mashquulaan goobo kale oo aanu oolin liiskooda ama magacooda aanay oolin, aanay ka codayn karaynin. Markaa qof waliba si uu fursaddaa uga faa'iidaysto, maadaama ay maalin keliya tahay, waqtiguna kooban yahay, qof waliba ha ku dadaalo inuu tago oo keliya goobta uu ka codaynayo oo ah goobtaa kaarhka xaggeeda dambe ugu qoran. Markasta waanu ku celcelinaynaa si ay dadku u fahmaan. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa shaqaalaha goobaha jooga inay la shaqeeyaan. Shaqaalo kasta ama arday kastaaba wuxuu yimid goob aanu garanaynin buu joogaa. Marka in la soo dhoweeyo oo hadday tahay inay u hoydaan iyo hadday tahay inay biyo u baahdaan iyo hadday tahay inay kawarhayn u baahdaanba, shaqaale kasta jaarkiisa waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan shaqaalaha goobaha jooga ee ka shaqaynaya doorashooyinka gobol walba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay dhammaan gobolkan Togdheer iminka annagu aanu joogno. Way naga baxeen dhammaan qalabkii oo dhan, shaqaalihii oo dhan. Waxaanu rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay ku gaadhaan goobahoodii.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.